Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadi doonaa akhbaaraadka u dambeeyay sportiska. Haddaa fadlan nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaa hore joogto, waa ku mahadsan tahay la joogaaga. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka u dambeeyay sportiska iyo kulamo maanta la ciyaari doono. Aan ku bilaabno. Waxaan leeyahay ciiraankii muddada dheer ay ka maqnaa Liverpool, Isak, maanta isbuucan gudihiisa caalamiintada buuxda ayuu kusoo laabanaya laleeyahay. Wargeysada saasay qoraan. Romano Wasako saas oo soo xigtay. Waxa uu leeyahay Isak caalamiintada buuxdo ayuu soo qaadi doonaa. Waxaa leeyahay kulanka Manchester United, Manchester City aan la ciyaari doono ee FA Cup-ka qayb ayuu ka noqon doonaa, sida ay wararka ay leeyihiin. Marka Isaaq soo laabashadiisa waa Arne Slot ayay faa'iido u tahay. Ciyaaryahanka laga shakiyay sidoo kale Alisson Becker, xitaa meerar qaarkood waxay sheegayaan Alisson Becker iyo Maxamed Salah inay qayb ka noqon karaan kulanka Manchester City lala ciyaarayo. Ciyaaryahanka aaday usoo kabanayaan, armito fiican ay sameynayaan leeyahay, laakiin waa arki doonaa macalin Arne Slot maalinta Jimcaha shirka jaraa'id oo qabto ayaan ku arki doonaa wuxuu dhaho. Haddaba aan soo qaadan dhan kaleeto, xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa waxay la ciyaari doonaa xulka Mauritius. Soomaaliya home ahaan aheedaa filaya oo hadda away ahaana Soomaaliya u ciyaari doontaa. Kulanka horeeto wuxuu kusoo idlaaday 0-0, aan wax gool layska dhalin, walow qaarkood ay leeyihiin Soomaaliya aad u fiicnayd kulankaas, inay badis u qalantay, laakiin waa arki doonaa. Soomaaliya ficilna ka hirta ma ahan, maadaama Eritrea iyo Ethiopia iyo raggaasi hadda ay iska xaadirinaya wareega guruubyada ee aadi lahay. Haddana Soomaaliya waxaa laga filaa maanta inay soo gudubto. Rajo weyn ayaana laga qabaa inay maanta soo gudbi karto kulanka maanta ay ciyaareyso. Haddii ciyaartaani ma jirto, extra time aadi doona dee eber ku dhamaato oo wax ma jirto kulan kaleeto la ciyaarayo oo maanta ayaa lasoo gabagabay doonaa. Dhan kaleeto, nimankii Bosnia iyo Italiyaanka caawado way isku aadan yihiin. Kulan kaleeto adag waaye. Talyaanigana waxaa laga rabaa inuu kulankaani World Cup kaga xaqiijiyo. Hal guul ayaa kaga xigtaa leeyahay inuu World Cup ku aado. Dadka wax kastoo qolosay waxay leeyihiin Talyaaniga waa uu soo bixi karaa maanta haddaysan amar kale aysan dhicin, walow garoonka la joogo le garoon yar, taageero badan imaa doonaan. Bosniana naftigoodana waxaa leeyahay waxay ka careysan yihiin qaabkii Talyaaniga u dabaaldegeen markii ay Bosnia iyo Wales ay reebaysay. Qaabkaasi maysan ka helaan leeyahay. Waxay noo arkeen iyada kuwo jilcan ay kasoo bixi karaan. Wolves miya annaga naga adag? Hadalkaasi muxuu dhibaato ku gey karaa xulka qaranka Talyaaniga? Talyaaniga waxaa waaye guula kaga xigto, hal guul inuu badiyo maanta si uu Talyaaniga iskaga xaadiriyo muddo 12 sano ka bacdiya inuu kasoo muuqan doono World Cup. Tan iyo 2006-dii ayaa ugu dambeysay markuu ku guuleysanaya, ilaa hadda ma uusan kasoo muuqanin sida hadda 3 sano u dambeysay la leeyahay. Marka Talyaaniga ceeb ay ku tahay marka intaa inuu kasii maqnaado. Haddii ay maanta rabaan inay kusoo gudbaan, keliya kulankan ayaa ka xiga ayaa la leeyahay inay usoo gudbaan. Naftigiisa final aan fiirino xulo kaleeto World Cupka, Czech Republic iyo Denmark labadooda markii soo baxo maanta waxaa xaqiijin karaa. Kosovo iyo sidoo kaleeto Turkigana naftigooda labadooda midkii soo baxane waxay toos ayuu aadi doonaa World Cupka. Sweden iyo Polandne naftigooda midkii soo baxane toos ayuu World Cup u aadi doonaan. Saa Bosnia iyo Talyaaniga waa kasoo sheekeynay, kuwaana ayag naftigoodana si toos ayuu aadi doonaan World Cup. Waa inay badiyaan keliya ayaa ka xigto. Haddii dala joogto, ku mahadsan tahay la joogaaga. Fadlan muuqaalka inoo sheegarayso meel gaarma.